Waa kuma Ayuub?
آمالنا نهرا تسيل عذبا كماء السلسبيل.
Asalaamu calaykum. Kusoo dhawaada Nolol Cusub. Magacaygu waa Mano Yuusuf Sakiin. Maanta idinka ayaan idin matalayaa. Maanta waxaan waqti u helay inaan la fadhiisto oo aan la kulmo, weliba waraysi la yeesho macalinkiina, saaxiibkiin, walaalkiin, tababarihiina nolosha, dhiirigeliyihiina mar walba, Ayuub Yuusuf Sakiin. Ayuub, kusoo dhawow barnaamijka.
Waad mahadsan tahay Muno, waana ku dhowahay barnaamijka.
Ayuub, aad ayaad u mahadsan tahay. Waan ku faraxsanahay inaan daawadayaashaada, dhegeystayaashaada aan matalo, su-aalo badan oo maskaxdooda ka guuxaya aan ku weydiiyo insha Allah. Kumaa tahay adiga?
Waad mahadsan tahay Munay. Ani waxaan ahay wiil Soomaaliyeed oo Soomaalinimadana aada u jecel. Intaas waxaa iisii dheer, waxaan ka baxay Jaamacadda Azhar, kulliyadda luuqadaha iyo turjumaadda, qaybta English Literature. Waxaan haystaa dhowr dibloomo oo ku saabsan dhisidda iyo horumarinta nafta bani aadamka ah. Khulaasadii waa intaas, waxaan ahay qof Soomaaliyeed oo Soomaalinimadana jecel.
Magacaa?
Magacaygu waa Ayuub Yuusuf Sakiin.
Sakiin maxay kuugu baxday?
Munaay, su-aashan waa su-aal in badan la i weydiiyey, in badan ay u soo noqnoqota. Dadka qaar waxay la aadaan dhinaca siyaasadda. Dad baa yidhaahda, "Sakiin ma waxaa ku dhalay Shariif Sakiin? Xagee kaaga timid?" Haddaba Sakiin meel kale kama imaanin. Sakiin waa naaneysta aabahayga, saas darteed anigana waxaan ka qaatay un naaneystiisii. Balse aniga iyo Shariif Sakiin waxaa naga dhexeeya oo keliya sakiinta iyo Soomaalinimada.
Ayuub, muxuu yahay hadafkaaga?
Hadafkaygu wuxuu yahay inaan u adeego dadkayga iyo dalkayga.
Maxay tahay risaaladaada nolosha ama fariintaada nolosha?
Munaay, risaaladeedu noloshu waxay tahay dhisidda qof Soomaaliyeed oo ka dhisan dhinaca walba, u dhisan caqliyan, u dhisan fikir ahaan, u dhisan aqoon ahaan, u dhisan ruuxi ahaan. Risaaladeedu noloshu waa midaas. Waxaan doonayaa inaan qayb ka noqdo dadka dhisaya shakhsiyadda Soomaaliyeed ee dhinacyadaas oo dhan ka dhisan.
Ayuub muxuu jecel yahay? Maxaad jeceshahay?
Waa su-aal aad u qurux badan Munaay. Waxaan jeclahay nabadda, waxaan jeclahay cadaaladda, waxaan jeclahay carruurta, waxaan jeclahay dumarka, waxaan jeclahay waayeelka, waxaan jeclahay runta.
Maxaad neceb tahay?
Waxaan necbahay dulmiga, waxaan necbahay dagaalka, waxaan necbahay dareen la'aanta, waxaan necbahay qabyaaladda.
Adiga iyo waqtigu maxaad isku tihiin?
Waqtigu waa nolosha Munaay. Waxaan aaminsanahay qof kasta waqtigiisu inuu yahay noloshiisa. Waqtigu waa wax qofka xadidaya. Qofkeena marka uu xakameeyo waqtigiisa, wuxuu xakameeyey noloshiisa. Markuu noloshiisa xakameeyana, wuxuu damaano qaaday guushiisa. Haddaba waqti waxaan aaminsanahay anigu inuu yahay nolosha qofka.
Sideed u maareysaa waqtigaaga?
Waa su-aal aada muhiima Munaay. Waqtigay waxaan u maareeyaa inaan ku xisaabtamo ilbiriqsi iyo daqiiqad kasta meeshaan ku bixinayo, inaan la socdo waqtigeyga, inaan leeyahay jadwal maalinle ah, jadwalkaas oo aan ku soconayo, jadwalkaas oo igu qoran yihiin wax walba oo aan sameynayo oo nolosheyda ku saabsan. Sidaas ayaan ku maareeyaa. Waxaan leeyahay waqtiyo nasasho, waxaan leeyahay waqtiyo wax akhris, waxaan leeyahay waqtiyo madadaalo. Sidoo kale waxaan leeyahay waqtiyo aan ku fikirayo.
Ayuub, ma isku aragtaa inaad guusha gaartay?
Munaay, su-aalahaagu maanta ma garanayo. Guushu qofba si ayuu u fasirtaa. Guushu ani waxaan u arkaa inay tahay marka aan qof murugsan aan niyada u dhiso oo aan farxad geliyo, waa guul. Marka qof niyad jabsan aan wehel u noqdo oo aan dhiiro geliyo, waxaan u arkaa inaan gaaray guusha. Guushu dadka qaar waxay ku qiyaasaa inay tahay lacag badnaan, inay tahay caannimo, balse aniga guusheedu waa middaas: qof walaalkayga Soomaali oo murugsan marka aan la qaybsado murugta, waa guul aan gaaray. Marka arday ku wareersanaa waxbarashada aan u ifiyo waddada iyo siduu ku guulaysan lahaa, waxaan u arkaa inaan gaaray guusha ugu sarreysa. Haddaba aniga guusheedu waa middaas. Guushana sidaas ayaan u qeexayaa aniga.
Dad badan ayaa isweydiinaya, sidee ayaad ku gaartay guusha aad maanta gaartay?
Mahadsanid, Munaay. Guusha waxaan aaminsanahay haddiiba aan gaaray inaan ku gaaray waafajinta Alle subxaana wa tacaala, midaas oo i waafajiyey inaan goor hore ogaaday mawhibadeyda iyo waxaan ku fiicanahay. Ma ogtahay, Munay, sirta qofkeena guushiisu inay tahay inuu goor hore ogaado mawhibadiisa? Qofkeena markuu ogaado waxa uu ku fiican yahay oo meeshaasi kobciyo, meeshaasi horumariyo, waa marka uu gaarayo qofkeena guusha ugu sareysa. Saa darteed aniga guul kastoo aan gaaro, waxaan mar walba aan aaminsanahay inay tahay waafajinta uu Alle subxaana wa tacaala i waafajiyey inaan fahmay mar hore meesha aan ku fiicanahay, waxyaabaha aan ku fiicanahay, mawhibadeyda, midaas oo aan kobciyey oona aan horumariyey. Sidoo kale shaki kuma jiro ducada waalidka iyo ducada Soomaalida daawanaysa barnaamijyadeeda.
Ayuub, aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaan filayaa su-aashan in badan waa la isweydiiyey, adigana waa lagu weydiiyey. Maxaadan uga hadlin siyaasadda?
Munaay, waa run, in badan way soo gaaraan fariimo ku saabsan maxaa kuu diiday siyaasadda, Ayuub, siyaasadda maad ka hadashid? Balse ma garanaysaa waxay tahay sababtaan uga hadli la'ahay siyaasaddu? Waxay tahay siyaasaddu ima siinin boos aan uga hadli karo. Qof kastoo naga mid ah wuxuu ka hadlaa siyaasadda. Ma aragtay qof Soomaali aan siyaasad ka hadlin? Saa darteeda siyaasadda waxaan ka hadli doonaa marka aan helo boos ka bannaan, booskaas oo aan uga hadli karo. Midda kale waxay tahay aan uga hadlin, aniga goor hore ayaan waxaa u jideeyay nafsadeyda ahdaaf, ahdaaftaas oo aan diiradda saarayo, ahdaaftaas oo aan ku soconayo, mana doonayo wax iga mashquulinaya, wax iga leexinaya ahdaaftaasi. Qofkeena guushiisana waxay ku xiran tahay in marka hore uu ogaado waxa uu doonayo, kadibna waxaas uu ku dhego oo uusan wax kale ku mashquulin. Saa darteeda siyaasaddu kama mid ahaan ahdaafteeda aan nafsadeeda u gooyay.
Waan gartay. Sideed u aragtaa dadka ku neceb?
Dadka i neceb waan jeclahay. Sidoo kale dadka i neceb waxay ii yihiin shidaal, waxay ii yihiin dhiirageliye. Waa ayaga kuwa igu dhiirageliya inaan hore u socdo. Waa ayaga kuwa mar walba ii horseeda inaan nafsadeyda horumariyo, inaan wanaajiyo meelahaan ku liito, meelahaan ku fiicnayn, inaan kobciyo, inaan nafsadeyda horumar ku sameeyo mar walba, inaan hore u socdo. Waa ayaga. Aad ayay u mahadsan yihiin dadka i neceb.
Annaga waan kugu wareernay. Ma waxaad tahay macalin mise waxaad tahay tababare? Bal noo sheeg.
Munaay, macallin iyo tababare farqiga u dhexeeya waxay tahay, macallinku waa macluumaad gudbiye, macluumaad ayuu kugu shubayaa oo keliya, balse tababaraha wuxuu sameeyaa saddex: macluumaad ayuu ku siinayaa, fikrad ayuu bedelayaa, sidoo kale wuxuu kobcinayaa oo uu horumarinayaa xirfadaha qofka. Saa darteed dadka qaar waxay dhahaan macallin ayaa tahay, Dadka qaar waxay dhahaan tababare ayaa tahay, balse ani waxaan aaminsanahay fikrad walba oon soo jeediyo, video walba oo aan duubo, in saddexdaas ay ku wareeganayaan: macluumaad inaan bixiyo, qanaacad iyo fikrad inaan bedelo, iyo inaan horumar ku sameeyo xirfadda qofka uu leeyahay. Saas darteed waxaan dooran lahaa inaan ahay tababare.
Annagana waxaan ku dhihi lahayn labadaba waa tahay.
Waa mahadsantahay.
Maxaad ka leedahay dadka aan jeclaysan videoga maanta aan duubayno?
Dadka aan jeclaysan waxaan leeyahay, anagu waynu idin jecel nahay, hataa haddii aad idinku jeclaanin, ani iyo Muno waan idin jecel nahay. Sidoo kale waxaan dhihi lahaa, maxaadan u jeclaanin? So waxaan hubaa haddii aad dib u fiirisid videogan oo mar kale aad daawatiin inaad ka helaysiin waxyaabo faa'iido leh, waxyaabo ugu yaraan fikrad ha noqoto, waxaan inaad ka faa'iidaysiin. Haddaba dib ugu noqo haddii aadan jeclayn, waxaan hubaa inaad jeclaan doontid.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Ayuub. Waan ku faraxsanaa inaan kula kulmo, su-aalaha dhegeystayaasha iyo daawadayaashaada in badan ka guuxayna aan ku weydiiyo oo weliba si qurux badan aad uga jawaabto. Waxaan filayaa in bokiskaaga hadda kadib su-aalahan way ka nasan doonaan.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Munaay. Waan kaaga mahad celinaya run ahaantii inaad su-aalahan iisoo bandhigtid, iisoo gudbisid, waayo waxaan hubaa dad badan oo ka mid a daawadayaasheena inay su-aalaha maskaxdooda ka guuxayeen oona ay doonayeen si ay ugu weydiiyaan, adigana aad u noqotay qofkii ayaga matali lahaa oo iisoo gudbinaya su-aalahaas dhinac adiga oo ayaga magacooda ku hadlaya. Aad ayaan ugu faraxsanahay mar koowaad iyo mar labaadba waqtigan quruxda badan aan kula qaatay. Sidoo kale idinka ma ogtihiin, Muna waa walaasheyda, waa boqoradeyda aan aadka u jeclahay.
نمضي على سنن الهدى وعن المبادئ لا نميل، بالعزم نجتاز المدى ونسابق الدرب الطويل.
افرض وجودك في الحياة وكن كما وقع المطر، وانثر حروفك في السماء نورا كما ضوء القمر.